Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Sheekh Aadan Siiro oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa deeq lacageed ku wareejiyey mas-uuliyiinta xarunta dhibirka ee Sahan. Deeqdan lacageed oo ay soo direen qaar ka mid haweenka qurbajoogta ee reer Somaliland. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro iyo Mustafe Maxamed Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta xarunta dhimirka ee Sahan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaanu ku goonsiinaynaa Mustafe Maxamed Jaamac oo ah imika seehayaha xarunta Sahan ee dhimirka, lacag ay soo direen hablaha reer Holland oo runtii mas-uul ay ka ahayd Foosiye Maxamed Xasan Xaddi, oo lacagtaasi ay dhammaystiran tahay €720 iyo $100, oo marka la isu geeyo noqonaysa $849 doolar ahaan marka loo bedelo. Waxaanu leenahay hablahaasi khayrka badan leh oo u soo gurmaday inankii runtii xanuunsanayey ee dhibta badani reerkooda ay gaadhay, Ilaahay dartii ay usoo caawiyeen. Waxaanu leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan inuu idinku bedelo, muraadka aad doonaysaan oo khayr badan in Ilaahay subxaanahu watacaala ifka iyo aakhiraba idinku siiyo, dembigiina in Ilaahay dhaafo, ka waalidkiina Ilaahay dhaafo, caruurta iyo ubadka diinta iyo dadnimada Ilaahay idinku toosiyo, maadaama aad dal qurbaa joogtaan. Jimcaha oo ay ku jirto saacatan min saacaati alijaaba, ku masaajkaanu idinka soo ducaynay si ballaadhan ayaa dhowr kun oo qof gacmaha ay koru taageen. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra.
Lacagtii ay wakiilka ka ahayd Foosiye Maxamed Xasan, dhammaantood hablaha waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahay walaalkaad ka soo saarteen wax khayr qabaa idinku geeya, ubadka iyo adduunkana Ilaahay idin badbaadiyo. Sheekha lacagtaa uuna guddoonsiiyey tii u horreysiyey maaha, lacagihii horena waanu gaadhsiinay, tanna waanu gaadhsiin doonaa dadkii ay hablahaasi ugu soo talagaleen. Jasaakum Allahu khayr baanu leenahay sheekhana, Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin waxa weeyaan caqliga fayoobina wuu garanayaa dadkan dhibaatada haysata. Mar haddii Ilahay inaga caqligeennii inoo badbaadiyey, caafimaadkiina siiyey, adduunkii aynu ku maanta wakhtigeenna iyo adduunkeenna iyo caafimaadkeenna waa inaynu uga faa'iideyno dadka walaalaheena ee saa u dhibaataysan ee waayo waxa weeye maka innaga Ilaahay caqligeenni buu inoo daayay. Walaalkii waa laynagu eegaya, waa imtixaan.